Ururka dhalinyarada degmada Boocame ee gobolka Sool ayaa daafuray ololaha qaybinta laabka kombyuutarka ee dugsiga sare ee Jenaraal Faarax Maxamuud ee Boocame. Dhalinyaradan oo ololaha ka bilaabay baraha bulshada ayaa waxaa dhaqaalaheeda bixiyey dhalinyarada degmada, iyada oo fikirka uu lahaa Brofesor Doctor Mustafe Cali Maxamuud oo hormuud u ahaa ololahan, isagoo horey uga fuliyey qaybinta kombyuutarada dugsiga sare ee Muuse Yuusuf ee magaalada Laascaanood, islamarkaana maalmaha soo socda ka daafuri doona magaalooyinka Taleex, Kalabayr iyo Xudun ee gobolka Sool. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland oo ay weheliyaan wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, mudanayaal ka tirsan golaha wakiilada dowladda Puntland iyo maamulka degmada Boocame ayaa goobjoog ahaa munaasabadan, iyadoo wasiirka wasaaradda waxbarashada uu xarigga ka jaray. Waxaana dhammaan bulshadii ka hadashay oo isugu jiray maamulka degmada Boocame, odayaasha dhaqanka iyo qaar ka mid a dhalinyarada ururka ay ka sheekeeyeen muhiimadda barnaamijkani uu leeyahay da'yarta wax ka barata degmada Boocame.
Ninkan waxaan kasoo bilownay iskuulka sare, dugsiga sare ee Muuse Yuusuf. Iskuulkaasaan u aruurinay markii koowaad 45 combyuter iyo qalabeyntiisii oo dhammaystiran iyo, magaranaysaa, imkaaniyaadka u baahnaaba. Marka waxaa noo soo baxaysay ardaydii oo, magaranaysaa, maanta wacyiga la jooga ee, maxaan dhahaa, IT-ga dunida ay isticmaalayso iyo dadkeenii oo weli, magaranaysaa, ka dambeeya iyo, magaranaysaa, guud ahaanba curriculumka waxbarashada oo aanay maadadaas ku jirin. Marka taa anoo ka duulaya oo ka fekeraya inuu u noqdo marjac inay, magaranaysaa, ardaydu ay aqoontooda kor ugu qaadi karaan, in ardaydu ay waxyaabo cusub ku baran karaan, in ardaydu, magaranaysaa, library uu noqon karo, inay ardaydu online ay wax u baran karaan, oo ta ugu muhiimsan ay tahay ardaygu inuu ku xidhmi karo macalin ama Muqdisho jooga ama Boorama jooga oo xiisadda uu jecel yahay dhigaya, inuu ardaygu xidhiir la samayn karo. Marka taasaa walaa lagu kaliftay. Arrintii way najaxday. Iskuulkii Muuse Yuusuf waan dhammaynay. Hadda maanta waxaynu joognaa Boocame.
Waxaynu dhignay 13 kombyuutar oo miisaskoodii wata. Waxaanu dhignay projector ardayga maaragtay lagu tusayo maadadii. Waxaanu keennay printer oo loogu daabacayo warqadihii. Waxaynu keennay kuraasta faraha badan ee lagu fadhiyo. Waxaana noo soo hartay lacag. Annagu intaas dhan qaban, waxaa noo soo haray lacag.
Mar labaad iyo mar saddexaad, dhallinyarada jaamiciinta ee isku hawshan qabanqaabisay, ee jundiga badan gelisay, ee saaka uu muuqdo wixii ay qabteen halkan ka muuqdo, runtii waxa weeye waa wax farxada, waa wax lagu farxo.
Dhagaxii u horeeyey waxaa dhigay oo maalgeliyey hooyooyinka, muruqana waxaa lahaa dhalinyarada. Dhalinyarada marka deegaanku aad iyo aad bay mar walba waxay u yihiin kuwii quruxda iyo deegaankooda u hormuudka u ahaa. Ilaah baan iskale mahaddaas.
Fakarkooda iyo maskaxdooda iyo maalkooda iyo muruqoodaba soo tuujiyey, suurtana geliyey in maanta hawshatan aynu isugu nimaadno. Runtii khayr Allaha siiyaan leeyahay.
Waan bogaadinayaa barnaamijkan oo runtii rag aada aqoon u leh oo magaranaysa hal abuura oo rag xirfad badan aan ku tumayaan ay abaabulayeen oo dabada ka wadeen. Runtii annaguna waxa weeyaan dhinaca kalenu ka wadnay oo dee tiim baanu ahayn wada socda.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Muuse Jaamac oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada dowladda Puntland ayaa ka warbixiyey faa'iidada ay leedahay in haddii la iskaashado wax badan la qabsan karo.
Marka koowaad waxaan u mahad celinaya Ilaahay subxaana wa tacaala isugu keenkeenay goobtan qiimaha badan, inoo suurtageliyey inaynu halkan maanta ku daahfurno mashruuca laabka dugsiga sare ee ay soo abaabuleen dhallinyarada iyo aqoon-yahanka degmada Boocame. Goobtii labaad sida hadda inoo muuqata ay tahay goobtiina laga daahfuray, tii saddexaad iyo tii afraad iyo tii shanaadna hadda loo ballansan yahay. Mas-uuliyad ahaan intaan xilka joogno iyo intaan ka tegi doonnaba waxaan idin ballan qaadaynaa inaan idinla shaqayno, hawshaa idinku garab istaagno.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland Cabdulaahi Xasan Rooble ayaa kula dardaarmay bulshada degmada Boocame inay ilaashadaan qalabkan.
Aynu dhinaca kale had iyo jeer aynu ka fakarayna in cid wax keento, xooggeenna iyo maskaxdeenna ayay ku jirta.
Qiyaasaya in iskuulla fara badan kuwaan tagnay iyo kuwa aanaan teginba oo degaankan ka furan ayaa jira. Kulligood waxay ku dhismeen iskaashi.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland Cabdulaahi Maxamed Xasan oo xafladda soo xiray ayaa ka warbixiyey dadaalada ay wadda wasaaradda waxbarashada ee ku aadan sare u qaadidda aqoonta da'yarta Puntland.
Waxaan leeyahay, insha Allahu, halkan qol kalaasa baa lagu talagalay in uu noqdo computer lab baa u rogteen. Hamiga iyagu wuxuu ahaa iskuulkan sare inuu helo computer labna helo, science lab helo, library helo.
Insha Allahuna rajadaas weli waa qabnaa. Kan qolkan haddii Ilaahay maanta kan ka hirgeliyey, labada inoo dhiman iyo inta inoo dhiman oo aan rabno inaan Boocame ka hirgelinayo, qalbigayadayada iyo maskaxdayada ku jiraa waa ka hirgelayaan. Iskuulkan kan Boocamena markhaantigii koowaad halkanaa furaysa, marka magaaladanaa furaysa, iskuulkanaa furaya. 15-ka kombyuutar ee hadda yaalla baa laga arkayaa hadda iskuulkeenna marka ay barnaamijkii u hirgalo inay fuliyaan. Waxaan aad iyo aad aan ugu kalsoonahay degmada tan iyo inta ay xukunto. Runtii inta aan ka bartay ama aan hadda aan kala socdo in ay hamigoodu uu yahay inay aqoonta dalka kan meel ka gaadhaan.
Jacfar Macalin, warbaahinta dowladda, Garow.